Ee anigoo nafta ku huraayo, haruub caanshaq kula hor joogo, holacnaar igu turtee, hasaawo beenna ku qaad, heer saraad u hanqaltaagtay, hoogga maanta ku haysto waan kaaga horeeyey, haye inaan ku iraane, heyhaata ay kaa tahay iyo habeenkaankeed iska haleysay, halqabooba ma hiigsatee, hawa beenadaahi shaalise, hawa beenadaahi shaalise, akaadka dheeraas kaagide. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janaalka aad iga fiirsanaysaan waa Ina Iftiinka Banaadir, magac maskiimanka ah maalna mowla loo qabaayo. Marka waxaa ila fadhiya walaalkayga iga yaraaya Jaajumow Abukar Jaajumow iyo Siyaad.
Xaaji Siyaad.
Xaaji Siyaad. Marka waxaan jeclahay waxyaalo badan oo dee iiga marka aan idin hadli doono. Siyaad oo macnaha Siyaadaan kusoo dhaweynaa marka ugu horeyso.
Aad iyo aad. Iyana waxaan u
Maanta waxaa marta ku tahay malaynaa Ina Iftiinka Banaadir. Baaba Siyaadna waa kanaa, waa fadhiyaa. Marka Baaba Siyaad, dadka oo ku xiran Ina Iftiinka Banaadir maxaa leedahay? Ad iga hormar boorta.
Iftiinka Banaadir horta waxaa ugu dambeysay iftiinka uu sheegayo waqtigii uu Soomaaliya jiray iftiin u dambeysay. Siday aniga ila tahay. Markii waqtiyadan Ilaahay qaraxa ha naga qabto.
Aamiin.
Ilaahay dhibaatada iyo tafaraaruq Allah naga wado.
Aamiin.
Soomaali gobollada u kala baxdo, madaxweyneyaal badan sheegatay, ilaa hal madaxweyne ka dhig.
Aamiin.
Soomaaliya ha noolaato.
Ha Soomaaliya ha noolaato.
Horta subscribe, share, comment waa dhankiina. Ina Iftiinka Banaadir waa channel oo isla mar ahaantaasi waaye soo joogiisa dhan iyo wixii fanka uu soo marayba aad ka helaysiin, heesaha, suugaanta, riwaayayaalka, sheekooyinka. Barnaamij taxana ayaan idin samayn doonaa oo aniga hadda maanta Finland anayaan joogaa, stuudiisaan kasoo hadloynaa. Marka hataa haddaan wadankeyga hataa kulaabto, wadankeyga ma ani ku joog leen ku joognaaye, meeshaan ku noolahay.
Sweden markaa ku laabatid.
Ku laabto.
Saas dhahda wadankeyga.
Mar walbaba saanaan usoo gelaynaa.
Insha Allah.
Waa ka dhex muuqan doonaa. Idinkana waxyaabaha aad ina ku xasuusanaysiin ood rabtaan waaye soo joogiis inaad dib oo idin soo xasuusiyo, commentiga ugu reebaysiin. Commentiga horta waa dhiirigelin. Qofka wuxuu helayaa hankaasoo ah waxa uu caddaanaysa inay weli bulshadiisa ay u baahan tahay, waxna ay ka codsan karaan, la sheekaysan karaan. Social media wax badanaa lanoo fududeeyey maanta, macnaa ka faa'iidayso abwaankaaga, actarkaaga Ina waaye soo joogiis. Waad xasuusataan annaga macnaa actariin waxaa jirta Mareykanka kale, James Bond iyo maxaa la Subas Cruise iyo ay ku faani jireen, Hindiga Sheeruqaan iyo Master Bond, asaga iyo Ilaah naxariistay Jim. Anaga waxaynu ahay Master Bond iyo Sheeruqaanka inay ahaayeen.
Garabkayga Go'ay.
waa ogtihiin. Maasha Allah. Marka maanta ina waxaa laga faa'iidaysan karaa, aan horena video u duubay, aan u sheegay in ina uu wax abuuri karo, waayo ina waa actor, ina wuxuu ahaa nin jilaa eh, nin laxamiiste eh, nin abwaan eh, dhowr riwaayadooduu sameeyey oon aniga hataa ka qayb qaatay oo sidaad ogtihiin. Marka waxaa loo baahan yahay fursadda hadda dadka fanka rajada kale ama ku jiro ina wax badanaad ka faa'iidaysanaysiin. Marka waxaa loo baahan yahay commentigaas inaad kula soo xiriirtaan, subscribe, share, commentina waa dhankiin. Lacag ma gadna geedkan, waa iska taabe.
Iska taawo
Maseersan hataa, idoo maseersan hataa waa taawa kartaa.
Dhayle
Duqaan wallahi naagas ila caroosi dhac.
Dhac. Haa, bes aad intaasaan ka Anigana Dhiirigelintan waaye.
adoo iskoolka u socotid wallahi adeer ina waayo dhac. Adeer inaan dhiirigelin tahay.
wax kastana Macnaha waa idiin soo saaraynaa. Insha Allah riwaayado badan iyo waxyaalo badan aan haynaa oo keedka ku jiro. Waxaan jecelnahay in aad nala qaybsataan insha Allahu tacaala mar dhow. Sidan hadda aan u bilaabay waaye wejigeygii oo macnaha mar kasta waxaan jeclahay in aan soo fariisto social media, mar kasta adiga aragtaan. insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Marka maxaana wareysanay maanta ani Siyaad bal
Marka horta intii ka horeyso waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibid waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiina Ina waaye, janalka Ina Iftiinka Banaadir. Marka horeyso waxaan
Iftiinka Banaadir ha moogaan, hana ka maqnaan. Soomaali Maxamed meel walba aad joogto, aad baa idiin salaanay. Qaas ahaan gruubkayga.
Haye, adi waxaa lagu warays rabaa maanta.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay Siyaad, waxaan Maya, maya.
Waa isugu tegi rabtaa miyaa labadii?
Anaa baxar ku jire.
Goonigooni leyni wareesanaa. Maanta waa ogriyaha anigoo.
Asi waaye, waa ku jirnaa maanta.
Soo sii daa.
Waxaan jeclahay in aad ka hadashid macnaha inta aad qurba soo maraysid, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Ha, marka xiliyaha kugu dhib badnaa ama aad la yaabtid, waxa la yaabtid maaragtay aan rabaa.
Farxad ku heshid oo kale.
Ama farxad, ha.
Haye, farxad iyo
Horta farxad mase boring iyo aamusnaan iyo
Sidii aad heshid.
Adiga tii aad macnaha aad la fajacday, wax ku fajiciy.
Inaad sheeka noo soo qaadaan rabnaa oo dadweynaha nala wadaagaan qosolkiisa, farxadiisa aan rabnaa.
Waxaa iigu farxad badneed horta waqti Sweden aan deganaa. Nolol iska degan, koox yaro football ah, shaqo yar, iskuul yar, system fiican, wanaag iyo dhibaato la'aan. Waxaa iigu rafaad badnaa beri aan UK u guuray, London. Guriga anoo jooga nalka tegay. War nalka saa waaye, kii guriga lahaa martida u ahaa shaquu ku jira, wuxuu ka soo baxayaa shift waa caawa midnight.
Maxaa damiinal?
Jiib yara la geliyaa, waa soo adeegtaa, waxaad tegaysaa off-license-nada. Jiib yara dhagsiinaysaa, waa soo buuxinaya.
Haye, jiibkiyaa dhammaaday.
Jiibkaa dhammaada, koronta waa shubtay. Markaasaa baahi haysa, digsiga waxaa ii saaran wada iyo balaayo ii saaran. Soomaali Maxmed. Aad baan oga naxay arrintaas, laakiin gadaalaan kala qabsaday. Laakiin London aan idinkaga sheekeeyo. London ummadda ku nool Yurubta kale waxay uga fiican yihiin xagga farxadda, xagga soo jeedka, fanka.
Haye, ya.
Jeedka.
Soo jeedka, fanka, farxadda, cuntada, 24 hours, labada habeennimo maqaayad Soomaaliya furan. Meel wax dhibaata iyo meel xiran iyo ma jirto. Ma dareemaysid outside, laakiin marka Scandinavianka deganta waxaad dareemaysaa inaad qof madow tahay.
Markaa oo degan.
Markaad degan tahay wadamadan Denmark, Norway, Sweden, Finland, markaad degan tahay waqti bay ku seexdaan. Haddaad seexan weyso waxaa laga yaabaa booliiska inaad isqabsataan. Galabtii haddii habeenkii aad gaarto, winterka waa aragto, wax badan baa waddankaan degan tahay. Meelo kaloo la aada male, meel walba waa xiran tahay. Ingiriisku meel walba waa furan tahay, cuntaa furan, masaajidaa furan, jaamacadaa furan, meelo la isugu yimaadaa furan, ummaddu waa farxad. Laakiin hal miday ku xun yihiin: haddaa isbitaal tagto, qofka UK jooga shan cudura laga helaa: stroke, cholesterol, balaayo, sokor, soo jeed, shiishad, balaayo iyo xan. Laakiin Scandinavianka waxaa arkaysaa niman xoog laho birsay u qaadayaan six pack, isbitaalka marka la geeyo hal cudur ma laga helaya, laakiin buufis ku dhintay, aamusnaan ay ku wada dhinteen. Jaajumo iyo saaxiibkiis ina maxaa kugu wanaagsan intaad degan?
Siyaad, aan su'aala Maya. Hadda waxaan rabaa anaa su'aalahaada rabaa inaan wax ka dhex qaato.
Su'aalahaad horta waxaa ka jawaabayo
Marka waxaan rabaa ani wax horta inta qurbaha wax badanaa joogtaa.
Aad iyo Si fiican.
Inta waa ku dhala tagtay adi. Inaa ku dhalataa wax yar dhineed. Waxaan u qaatay ani walacaaga inas Xamar ahaay ama Soomaali ahay. Dhalowgaaga intaas.
Soomaaliyan jeclahay ilaa still.
May, waa jeceshahay, laakiin inta ku nooleedaa badan.
Waa sax.
Okay, marka waxaa maqlay macnaha xili waxaa jirta markaa wadanka imaayeyseen digaagadaa la daaji jiray, ala si ari camal loo raacay. Hadda kor waxaa lagu dhahay digaagad raac rumiya.
Digaagad.
Oo macnaha in meel oo dhaqaale waa loo qabeeyaa, waa loo ciyaara misigaarsiyaa.
Dhaqaale oo meel aad shaqayn jirtaa. Waa loo qabeeyaa.
Digaagad horta sideeda waxay sharaf ku leedahay Africa, weliba Soomaaliya. Waa freedom. Diiq bay raadsanaysaa, geed hoostiisoo qabow bay ku dhalaysaa, hal xabbay dhashaa, reerkiiyo 10 qofood ka kooban halkii ukuna isku dilayaan.
Ay intare.
Yurubta waxaa weeye kiimika iyo electric iyo balaayo ku shaqeeya. Digaagadii waxbaa lagu afuufaa. Halka digaaga wuxuu dhalayaa ilaa iyo 10, 20 Ukun halka maalin.
Halka maalin.
Kulayl bay ku xirayaan ilmihii, one day ku dhalayaan. Aniga 21 maalmood soo islaanta kuma fadhiso digaagadu. Xagga Africa waa organic dee. Laakiin dadka European Kuleelaa lagu furaa, korontooyina lagu furaa, cilmi bay u istimaaday, kiimikay ku darayaan.
Inta kuleelaa lagu furaa.
Cuntadooda waa aragtay, laguma cayilo markaad cunto. Taste kale ma laha, waa ku dejinayaan, wadankaa kaa dhigaya barkii cuntadayaa duran, sokortayaa duran, bilaayo dhanaa duran.
Okay, horta waxaa igu yaab badnaa kuu sheegaa.
Aad iyo aad.
Waxaa igu yaab badnaa islaan waxaa jirta xera qaxooti aan ku jirnay, hadda magaceed ma sheegay, ida iska fahmaysay. Marka xeradaa iiga horeysay ani islaanta marka meeshii lana geeyan ku cusbeen maalin iyo laba miya iiga horeysay. Marka waa baxdi, waxay tagtay meel yaroo adi dukaamada waa aragtay oo cuntada laga soo gato. Duqda marka doonfaaray soo gadatay, waxay is tiri dibigan oo lafahan quruxda badan maraqiisa ka dhereg. Waa soo qaadatay, xaafadaa la timid, waa karsatay, waa ka miirsatay.
Bas maalinta dambe Waa cunta.
Waa ka miirsatadaas maxay ahayd?
Waa cuntay.
Iyada
Waa ka miirsatay makasaasid.
Wax kalaan u
Ilmaha.
Maya, waa ka miirsatay waxa waaye maraqeeda cabti, hilibkiisi fiican cuntay.
Ilmahana waa Waa cunti. Si fiican ay cunti. Okay, gobolkoo feera u herin talaagaday gashati. Anaa marka habeennimadii aa leekeen, markaasaan dhahay inay Soomaali tahay arki. Waxaan dhahay, walaalay, aniga beesha baaya igu haysaaye, lacag waa sitaay, meelaan ku adeegtaan rabaa. Hina maray tir suuq intaan ku geynaa, hilib waxaan ku soo iibinaa kaale arag. Yaa waxayba sameeyaan cijirka ma aragti? Mana cijir waxaa la dhahaa weeliyaha markay yar yar yihiin markino aa la dhahaa oo kaale arag, Macaan eh,
Dhaylo, dhaylo.
Dhaylo, dhayla.
dhayle eh. Haye, waa raaci alla hore markii meesha tagri ganfuur doonfaaraan ku arkay meeshaan.
Waa saara no.
Meesha saaray.
Ma arkin.
Markaasay waxay tiri Markaasay waxay tiri kiyay shalay gadatay kusoo taagay waa taabatay, kanay tiri iyo cabir.
geedkan no.
Bas ana Ilaahay afkay wuxuu kasoo bixiyey, kan maxaa waayan dhahay, hilibkan islaantan goosanayso waa is dhahay. Islaanta waxaa dhahay doonfaar waxay tiri, tolbeelay tolbe, ha ha ariga keen.
Macnaha waa hawl kale.
Kii shalay cuntay.
Kii shalay cuntay.
Ay hadda leedahay cunuga, war hibilow, hibilow, hooy, ka saar talaagada, ka saar, waa doonfaara, ka saar. Acuudu billahi min adeer, maxaan ma soomaa? Gaal weeye kan, waa igu sir. Adi maxaa warsaweysaan? Anigu waa warsadii madaxaan iyo kan misle, maxaa u dhihi weysa?
Of course, gaalada marka waxay ku siinayaan madaxii neefka ay ku siinayaan, madaxoodii baa meesha yaala.
Haadii.
Hadday digaag tahay, hadday ay tahay mid waxaa jirta turkey waxa la yidhahdaa, baasha shimbirta waa weyn.